العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay hanaga aqbala acmaasheena inta suuban. 10kii dambe ayaynu ku jirnaa, 10kii khayrka qabay ku jirnaa. Ilaahayna waafajiyo habeenka ka khayrka badan 1000ka habeen. Runtii waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Allah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa reer Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa reer Ceerigaabo, yani runtii sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen ayaanu idinka mahad celinaynaa. Waananu idinka filaynay runtii inaad na soo dhoweysaan oo aad nagu soo dhoweysaan qaabkan. Aad iyo aad baan muxuu ahaa idinku mahad celinaynaa, aniga iyo yani asxaabta kale ee ila socota. Sidoo kale reer Ceerigaabo waxaan idinka mahad celinayaa garab istaaggaad garab istaagteen intii koobneed aan xidhnaa. Taana waan idin hayaa, waanaad mahadsan tihiin. Warkiinu way soo gaadhayey. Aad baan idinka mahad celinayaa garab istaagga aad garab istaagteen. Waxyaabahan Ceerigaabo u nimi waxaa ka mid a inaanu barnaamijkii Kaalmee Kuwan istusayey dadka dhibaataysan, dadka danyartaa iyo inta ladan, inaan muxuu ahay Ceerigaabo diiradda saarno. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay uu yimaado Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Marka in badan waxaan ka howlgelaynay gobolka Togdheer, waxaan ku fakarnay inaan gobolladii kala gaadhno. Waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, xaruntiisaanu yani noo qorshaysa inaanu ka bilowno. Howlahaas ayaa kow ka ah waxyaabahan u nimi. Sidoo kale dee waxaanu nimi magaaladeedii, dadkayagii baanu u nimi inaanu xaaladooda yani soo aragno, u kuurgallo, yani la soo wadaagno jawiga Ramadaanta, isla markaana soo aragno Ceerigaabo iyo hareeraheedana soo aragno, insha Allah biidni illahi alkariim, oo aanu la soo fadhiisanno oo xoogaa la soo joogno, inkastoo intaanu idinla joogana ay aada u koobnaanayso, maadaama howlo badan ayna sugayaan oo aanu doonayno insha Allah mar labaad inaanu in badan aanu idinla joogno. Runtii intii aanu jidka soo maraynayna Ceerigaabo, horta aniga waa markii igu labaad aan idhaahde, waa markii labaad aan imaado magaalada Ceerigaabo. 15kii baa igu horreysay. Waanan ka xumahay inaan muxuaha magaalada saa uga raago. Qalbigayga ku taallaa. Waxaan ku fakeraa mar kastaba si aan u tegi lahaa Ceerigaabo, si aan usoo boqon lahaa dadka gobta ah ee Ceerigaabo ee aan ku ogahay gobonimada. Yani waxa weeye, yani intii aanu jidka maraynay wuu noo fududaa xaqiiqatan. Si fudud baanu ku nimi magaalada Ceerigaabo ilaa intaan Burco ka soo soconnay. Dee waxaynu ka warqabnaa dhammaanteen, yani Ceerigaabo waddo may lahayn, maanta waddaa loo sameeyey. Runtii yani munaasabadan iyo ogolaada inaan u mahad celiyo yani ciddii waddadan muxuu ahay samaysay iyo shacabka ka qayb qaatay iyo ciddii fikraddan lahayd ee hirgelisay waddada loo bixiyey wadda Siilaanyo. Yani xaqiiqatan waxa weeye, waxaan u sheegaynaa dadka iminkana daawanaya hadday jiraan oo kale, maanta Ceerigaabo berigii hore waxa laga yaaba inaad ku fakerayseen inay fog tahay, laakiin muxuu ahay waddaa la hirgeliyey. Inta badan waxa weeye gaadhigu wuxuu ku soconaya xawaaraha aan laamiga markaan u socdo, yani Burco ilaa Hargeysa xawaarahan ku socdo ayaan ku soo soconayay. Taas waxay muujinaysaa inay muxuu ahay waddaduna ay fiican tahay. Waddadii in yaroo kooban baa ka hadhay. Yani muxuu ahay reer Ceerigaabo oo runtii idinkuna aad si weyn uga qayb qaadateen, yani muxuu ahay uga qayb qaata oo sii dhammaystira waddadu. Waxa weeye waa waddadeennii, cidna yaan lagu hadlayn, hala garab istaago muxuu ahaye ciddii muxuu ahay waddada hirgelisay. Aynu muxuu ahay yani u ducaynana, xaqiiqatan aynu u ducayno yani madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aynu u ducayno bishaa barakaysan, maadaama waddadana isagu ay ku calaamadsan tahay isaga. Aynu leenahay muxuu ahay Ilaahay muxuu ahay dembigiisa ha dhaafo. Idinkuna waad ka qayb qaadateen, idinka laftiinuna waxa weeye waad ka qayb qaadateen, muxuu ahay jazaakum Allahu khayr. Halkan waxaan u jeedaa dhalinyaraan u jeedaa. Waxaan leeyahay nasarani shabaab wakhadalani shuyuub. Waxaa muxuu ahaye ii gargaaray dhalinyarada, waxay hoojiyey odayaasha. Marka dhalinyaro kala duwan oo muxuu ahaye ayaa halkan joogta oo aanu insha Allah doonayno inaan la wadaagno waqti muxuu ahaye waqtigaa muxuu ahaye ka badan. Sidaa laga dhawaajiyey, magaalada Ceerigaabo waxa weeye waa magaaladeedii, yani muxuu ahaye marti kuma nihin, waanu ka maqnaynuna, waxa weeye waxaanu ka ahaynun qur baanu ka joognay, laakiin waxa weeye waa magaaladeedii, waa deegaankaygii, waa dadkaygii. Insha Allah waxa weeye sidii aanu Burco u siinay barnaamijyadeeda kala duwan ee aanu diiradda u saarnay, aan muxuu ahaayey ku soo jeedinay indhaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan, yani muxuu ahaayey Burco, insha Allah Ceerigaabo ayaa noo qorshaysan muxuu ahaye inaan muxuu ahaayey la joogno insha Allah. Waxaa idinka muuqata yani gobonnimo badan oo aad Gobollo badan aad dheertihiin, halkaa kaga haya muxuu ahay gobonnimada. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaan anigoo ku hadlaya yani afka dhallinyarada kale ee ila socota, waxaanu aad idinka mahad celinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen, iyadoo ay jimco tahay, iyadoo la sooman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.